Wiil dhalinyaro ah oo ninkeeda ahaa oo xoog badan, wiilkaasoo gabadha gacanta ku haystay, waa soo agmaray. Marka isaga dhinacaasuu u socday, wuu turaanturooday, si xoog badanuu biyihii ugu dhacay, biyihii meesha geeska biyihii. Marka waxaa ku daatay gabadhii oo dharka quruxda badan wadatay. Gabadhii way ooysay. Haweenkana quruxda, waman yunashiu fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayri mubiin, waa aayad Qur'aan waaye. Quruxda waa dabeecad waaye, macnaha dabeecada u tahay, macnaha dabciga haweenka waxaa ah qurux. Marka calaa kulli xaal quruxdiyaa dhaawac ka gaartay. Way xanaaqday, waxay dhahday maaragtay ninkeeda, waxay dhahday: "Fiiri ninkan odayga wax igu sameeyey." Markaasaa wuu xanaaqay isagana, odaygii u tegey, wuxuu dhahay: "Xaaskayga fiirisaa u gashay."